Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum walaalayaal. Insha Allah horta shalayna waan soo galo, maantana waan kusoo laabmay, waqti baan iska yaraystaa, waa sidaa wax weyn waxaan soo galayo. Insha Allah haddala xalay videogaan qabtayna shalay aan yar iga soo gaadhayna waan dib baan yar u kala caddayni. Horta waxaan maanta halka ugu horreeya waxaan marinayaa Meedhno Cuki, ninka halgamaaga ee maanta cajalad uu duubay, aniguna waan qayqaybiyey. Ninkaas waa nin qofku markuu horta isagu isku kalsoon yahay, wuxuu yahay, ID-giisa, cidda uu yahay, waxa uu ka soo jeedo, mabda'a uu leeyahay, mowqif marka uu leeyahay, marka ay waxba ka khaldanayn, sida ninkaa Meedhnoo kale, waad garan karaysaa waxa uu doonayo, waxa uu diidayo waad garanaysaa, halka uu ku socdona waad garanaysaa moogta. Marka taaba annaka haddaan reer Jibuutina naga maqan, identiteegiiba halis la geliyey. Waxaan nahay ma garanayno dad, waxaan nahay qofkuu doono u yimaado, wuxuu doono u sheekeeyo, gacanta iska qabsanayaan nahay moogta. Halistaa baan yaana haysataa, waana wax dadka lagu soo beeray ilaa iyo 50 sano imika, oo ragga taariikhda waddanka qabeynaya ay waxa ay dadka ku beereen. Insha Allah kolkaa Meedhane waxaan kulahay hambalyo, waan ku dhegaystay maanta cajaladaadii aad duubtay ee ragga la qafaashay ee muddada bilka in noqonaysa, bil gaadhaysa ku xidhan Jigjiga, eed u hadlaysay, ee toddobada nin ah, ee raggu weliba ay hoorano yihiin, Ciise ay yihiin, horona waa Ciise suma ay yihiin, aad u hadlaysay, hambalyaan kule walaalkayo. Waanan qayqaybiyey cajaladaadii, waan qayqaybiyey, laakiin hadal baa Meedhanow aan ka arko weli aan weli maqlin. Hadalkaabaa aad maaragtay ii taabtay, hadalkaabaana wallaahi soo jiitay. Waxaad tidhi raggaa haddii la soo dayn waayo, adoo la hadlaya ninka Ibraahim Cusmaan, bedelkoodii iyaa loo qaadi. Laangaaska annaka uu naga maqnaa, laangaashkaabaan maanta arkayaa, kaabaanan ku farxay. Haddii dadku ay sidaa Meedhan u hadlayaan, silacan maanta lagu jiro dan kastaba laguma gaadheen, silacan laguma jirin. Hadalkaa eeg, waa dadku waan isnaqaanaa, dowladnimada wax noo soo biro waan ku ceshaa, waan isnaqaanaa. Geel haddii qolo laga qaado, markaaba laga daba tegi jiro, waa geeliisa, geela qolada qaaday geeloogaa la soo qaaday, amba xal baa la helayay. Halkan dad baa dhimanaya oo la leynayaa. Garbaciisa arkayna ninkan Ibraahim iyo Aadan Faraxe weli haadaa jooga, dadkii ay qasheen iyo halkan jooga weli, haddii dadkii sidaa u dhibaateeyeen ba iyo weli haadaa joogaan, dhulkii ay saxeexeen iyo weli haadaa joogaan. Wax sidaa ula hadla weli lama arag. Laakiin kelmaddaa baan yaan kugu hambalyayna Meedhno Cukiyow. Waxaad tidhi haddii raggaa la soo dayn waayo, dadkii loo qaadi lahaabaa yaa ana waa ficilkaa la waxeeyaan waxyeena. Waa intaa waxaan anugan aad aad wallahi aan ku farxay kelmaddaay. Haddii ay dhexdeenna waa la sidaa baan samayn jira dhexdeena, waan isnaqaanaa wallaahi. Reer baa kolku reer wax ka qaado, reera kale waa laga daba tegi jiray. Dad baa maanta baxaya, laakiin geela iyo dunyadaa la isku dayn jirin, dunyada la iskuma dayn jirin. Maantana 25 bay ahayd wixii buldhuqashada lagu leeyahay halkaa, sida xoolaha looga uu maydku aydku aygu cunay soomahayn ee la asan waayo, weliba xinyaa leeyihin. Kolkaa wararka Yonis Muse ku uu yidhi maxay ahayd? Ciisa le Ciisa lama diidan, raggan le waad arkayseen. Kolka hadday tit for tat ay sidaa loo samaynayo, waa la ismaqli lahaa, saaxigaan la baadhi lahaa. Haddeedna waxaan filayaa haddeed sidii loo kala aamusnaa way soo yaraatay, bannaanka iskugu soo baxday. Waa kaa maanta Meedhno Cukiiba hadalkaa yidhi. Waxaa haddii ragga Ibraahim Cusmaan oo aad soo day wada Jijiga aad ku haysato, sidooda wixii raggii loo qaadi lahaa way sidoodii baa la fali buu yidhi. War qofku warku wuxuu gaadhsiiyo, marka la gaadhsiiyo markaa waa la ismaqlaa. Waxaa shan furood baa ninka kaa rabta hadalkaabaa soo jiitay aan daraadda aan usoo galay lifeka. Meedhno Cukiyow, waan kugu hambalyaynayaa. Dee raggan oo Ciise yihiin, laakiin rag badan oo video oo ka qayqaaday reesooga way jiraan, ma wajaan waxay oga aaminsan yihiin. Ragga bil ka xidhan ma garanayo waxay uga xidhan yihiin, weliba wax gardaraa lagu wax lagu haysta aanan jirin.
Ma garanayo taa. Kolkaa Meedhnow, diyaar cajalahaagan waa qaybin intaad halkan ku jirto. Anu waan kugula jiraa walaalkayow. Wixii wax naca anu waan ninkuu doono ahaadee, gaal la ahaade, anu wallahi waan garab joogsadaa. Hadduu qofku hadduu dhiig leeyahay uu runta sheego, anu waan garab joogsadaa. Waa taa inta lagu yaqaano, waa taa. Saa baan horta Meedhno Cukiya isagaan ku hambaliyeynayaa, insha Allah. Waka dee adeecadahana dee anu ninkan Xarbi waan iska dhaafaa, waan iska dhaafi. War Xarbina la hadal Meedhnow dee, bal hadalka ha tabiye. Inta wax isaga wax marnay yoka waaya hadalkii shalay aan jeediyey waxbaa iga yar soo gaaro. Waxaa la yidhi, Siciidow, maxaa odhan jira kelmaddii kuwan dee laiska yar laisubiyey, kuwan kaste, kuwan laiska laylo, maxaa dhahay magaca looma haa looma ooyaanka. Waka looma ooyaanku ma Ciisaan baad ku sheegtaa la yidhi. Haa, waa run oo Ciise looma ooyaanka Ciisa ay ku bilaabantay horta, laakiin Canfartuba looma ooyaan way leedahay, Canfartuba looma ooyaan way leedahay, laakiin Canfarta Ciise hadda way ka weyn tahay oo ka ballaadhanto, Soomaalida kale la siman tahay. Weliba dhibaatada ka jirta xagga Canfarta, iyaku dhuldhul bay isku sheegtaanoo waxaad moodaysaa inay iyaku xeerkuga dhul bay isku sheegtaan, dhulka ma wada sida Ciise malaha handicapkaabaa jiray waxay u hadlayiin, laakiin way jirtaa. Loomooyaanku Canfartuba way leeyihiin, loomooyaanka Canfartuba way leeyihiin. Waa dulunku waa jira xagga Canfartaba, Ciisahan maaha, wuu jiraa. Waxay u hadli lahaydna mataaba handicapkaabaa jira oo ninka Canfarku regionkiisa malaha nin kale kama hadli karo. Kolkaa malaha Jabuuti regionkan dee malaha marka dee faamigan Geelon dee xoog bay ku qaateen Jabuuti male, laakiin kuwan dileetiya mayaka masawa, yakuna masawa. Kolka faamigan dileete ana Geelle anakuna dee dileete maana kuwan dhinaca Canfarta ka heragnaa, laakiin Canfartu loomooyaan way leeyihin, kuwa la qadiyaa jira oo dulunsan baa jira. Kolkaa waxaan la hadlayaa, war kuwaa dulunsan ee Canfartow, war annakaan la soo xidha. Deja rag qaarkood waan sheekaysanay. War dee eeg, wixii dulunsan waa inaan isla hadallo. Eeg daraggan maanta waxaan raggan iminka rag baa maanta inaan mucaarad baanahay odhanaya. War mucaaradka avant tout, adu mucaarad ada tahay, mucaaradku ma waxaa tahay ninka kursiga iga qaad ba? Anu taa hadi waan dhaafayba, maba joogo kursiga iga qaad. War waxaan joognaa bal dulunkii alaabaas aan iskugu nimidnay horta bal aan saxno. Dulunkii in la saxo horta yaa qurux badan, ma kii mucaaradaa iyo kii muxaafidaa labadaba inuu dulunka hadal qaado ma rabo. Ku soco, waa la iska ilooba dhinaca dhig. Kolkaa arrintaasi wax soconaysa ma aha. Runtaa fiican waa arkaa rag kampani ku jiro wax waxaynaya, wax samaynaya. Anaa mucaarada isfahmi weynay ood nacaysaa inaad adoo xaqdarro xaq baan hagaajin laba iyaad xaqdarra inaad hadal qaadda nacaysaa. Eg kolkaa maxaa kugu raacaa? Waa qabyaaladan halkan kani sidan buu ku fadhiyaaye kursiga aniga iga qaad baad wadaa inaad wax sacadnimo doonaysid. Kolkaa adiga kursi baa kaa maqan. Dad qaarkoodna dulun iyo cadaaladii hoose aynay la matalo oo codkooda ay waxay rabaan ay dadka u dhiibtaan ma haystaanba. Adigu leader ahaan ugu teg oo waa nimatali dheh oo qanacsii oo waa lanigu khaldama dheh, waxaa baan nigu qabaa dheh, iyo ka kala sheekayso. Laakiin anigu kalama hadlaya waxaa demokrasi iyo waxaan waddan baan wadaana. Waddanku waa la wada leeyahay, laakiin la wada leeyahay calaamadii hala garto. Qof kastay dad wax matala ha arko. Eg waxyaabaha Siciidow xalay baa iga Siciidow, maxaa adigu ku aamusiyey? Maxaa maya, anigu waxaa aamusiyey tabashada dadka bini'aadanka. Xaqa haddii laysku taabacayn waxba layskuma aha. Xisbigayga soo gal, maxaa xisbiga ka soo gali? Ma doonayo kan maanta i dhacay ee dulmay iyo adiguba heshiis baa ku tihiin inaad sidaa noqotiin, inaad ilowdiin heshiis, inaana kan daba socon daba socon dee ma dhacayso. Dowladda wax noo soo biroon ku celinaya hadday sidaan dhacayn haddeetoo laismaqayn, dee dowladdu halkaabay ka bixi, waa la isgaran. Ninka waxayga qaatan halkaabaan ka bixisa garden. Eg ininkaa taa doodoonay inay saa u dhacdo dabadda ininkoo joogo oo caymadaya oo waraabo oo qaawan oo waxba oo kursi doonaya iyaa halkay xanuunaysa diidan inaad maqashiin. Meeshu waxba ma joogaan. Kolka anigu aan leeyahay keligii kama hadlaya, qolada kama hadlaya, qolo Canfar hadday noqoto, Ciise hadday noqoto, dad badan baa ka maqan meesha.
Oo magac lagu dhacay oo weliba magacooga la isticmaalaa. Example, berito hadday dhacdo oo Ciisaha dowladda la rido, ani Ciisanimaa laygu dili, waxbana kuma haysta maanta, leemana ogolana. Ciise badan oo saa jira keliya waan ka hadli mahay. Dad badan baa imika qabiilkayga aniga waaldooni waxa war iga reeba dadkan wixii anugu ka eeg. Suudaan baa jirta, dad baa jira, dalalkii musdariyihii baa jira, dad badan baa jira oo dhibaataysan oo waxoogii laxaday maanta oo anu Ciise yarkay nin waxaysta yarkay weliba. Ma hadalkaa ma lay fahmay. Kolkaa hamoodina dadkani tabashay qabaan. Ka mucaaradkaa sheeganaya caymadaya merdee baan ahay dhulka caymadaya ee u xalaaleeya Ismaaciil Cumar iyo kan kale ee dowladda ee iminka ee kolkaa annaku waan sheegno aan idhahno waar qabiilnimaad ku qaatay wixii xumaan aniga inaanu waxay moodaan inaan amaasa ka naco. Waar nima naca, anigu walaalahay baa tihiin, laakiin xaqdarrada iyo dhibta aad haystiin waa nii sheegaynaa, hadidina ininkaa nii fiican tahay. Kolka xaqa lay nii sheego. Dowladdu waa wax la wada leeyahay, waa wax naga dhaxaysa, wax is loo yeesha maaha, wax la isku wada taxoyn maaha. Runta hangaadho 2026-ka, moi je m'en fiche. Dadku ha is gaaraan, kuwii doon ha qabsado, layskuma haynaba. Anaku waxaan joognaa anaku waar bal dadkan nin kastaba bal nasiibkiisa ha loo ogolaado. Dadkani qof kastaba codkiisa dad u matala ha yeeshaan. Ma intaa ceebba? Hadhow kuwa lagu qor ha qaado, kanaa sii joogaya, ku kale ha koraa. Waxay on waa deuxième, waa second plan baa igu jirtaa iminka. Ma ay fahanteen? Nin meel baa adu baad gaadhay inaad kursi doonato, laakiin anu ma gaadhin. Meelaan tago bishaaradii shoomeerintii baas gaadhay. Ciise badan baa saa walaa keliga maaha, waan igu celinayaa. Ma fahantay? Halkaa baa la joogaa. War haismaqallow weynahayn, dumitaankeennii baaba soo dhow yaaba dhici kara. Saa si fiican ma waldubaynaa waka kolka xitaa 2026-ka la sheegaya inuu food dhici doono yaa garanaya? Qofna ma garanaya. War waa sii biirsaa dhici karta sidii Soomaaliya. Waan sii biirsada meesha, waan fahmi waayaa sii dhici karta. La socda taana ku darsada xisaabtaana xitaa sida Soomaaliya waan ku yaa biirsaday 2 sano yaa dhici karta. Hadalkaa ma lay fahmay? Kolkaa maxaa ne fatigué point waa ka caymada, waa soo laama, caqliga u soo laama, in la wada hadlo, dadka la qanacsiiyo, dee baar fiican la qaato. Dowladda waan gartay iyadu waxbaa, laakiin kuwan kale mucaaradka maxaa u diiday? Waxaan arkayay Daahir Axmed oo aan ka hadlayay Ramadaankii oo lahaa khalado oday hore waxeeyeen annakaba naguma qabsan karo. Waa odayaashii waa dhinteen, adaa xaggoogii jooga Daahirow, adiga raggan tolkaa waa joogtin xaggiis. Inikuwa saxa iminka hadday wax nigaran yihiin, hadday wax nigaran yihiin iminkaba inikuwa saxa. Odayaashii waa dhinteen, waa run khaladkaa waxeey, laakiin iminkaba saxa. Iminka in la hadal qadaad nacaysin waxyaalo badan, dad badan aniga cadho igu hayo, dibadda igu dudayo, cadhoonayo, waa runta aan sheegayo. Haddii la kala maarmayo dee noo sheega. Haddii la kala maarmayo dee noo sheega. Way iska dhan tahay. Kolkaa dowladdan aamin horta hore waa aamin beelay, waanan ka aamin beelsannahay iminka. Ilaahay qabyaaladda ay ku jirto, ay intaa qof oo raggaa oo intaa oo reer oo intaa qaadanayso, intaa kala qaadanayso oo dad sagxad la kicinayo, ma aaminsanaanayno ilaa aamaduun. Ku aniga maaha, dadka Jabuuti joogaan ii sheegaa, wallahi nima aaminsano, nima aaminsano. Waana waxa aan waan ogahay. Kolkaa hadlaya dadka calooshooda aan ka hadlaya, dadka calooshooda aan ka hadlaya, qof istaas kaga hadlaya mayi. Waana wax jirto oo muuqata waxaan ka hadlayo, waa wax muuqda. Kolkaa insha Allah hamoodina in lay malaha moojaan ninkaasi mootiina. War ha dambayso siyaasad ma aan soo gaadhin, laakiin bal ha u soo laaban halkii hore ha u soo laaban insha Allah. Intaa baan usoo galay waka wixii soo biirana kalena waan isla ogaan doonaa insha Allah. Sayra astaantaanigan baan usoo galnaa insha Allah. Walaalahay waan salaamayaa. Maxaan ka iloobay? Insha Allah waa salaanta Ilaahay baan yaan iga tegayaa. Marka dambena waxaa ka hadli doona rag badan baa jiro, hadduu mid culimo yahay, hadduu mid wax hadla yaa jiro, dadka hor yimaado wax u sheega, laakiin runta iyakuna ka tallaabsada. Iyakana in runta loo sheegaa fiican, iyakana runta in loo sheega ayaa fiican. Kolkaa diinta iyo siyaasadda haddaa isku dhex laaqdo waa halis. Isaga iyakana inaan si fiican baan iyakana u saara doonana wixii tabashaa jirta, wixii horta tabashada iyaa horta la taabtaa. Hadalkeena ku laama doonayo moogta. Waxa kale haddii kale waa dans le vide waxaa ku hadlaysiin. Wixii inaan qofka marxabaysiiyo oon u qoslo anoo runta u sheegayna waa ma karay, taa ma karay. Waxaan ka jecelahay qofka oo ii cadhooda oo runta u sheego iyaanu ka jecelahay. Midaan hay Saciid, qofka inaan marxabaysiiyo oon qoslo, waxaan ka jecelahay qofka oo ii cadhooda oo runta u sheegaan ka jecelahay.
Hadalkaa in lay fahmaan jecela, insha Allah. Waar dee ragga horanow, rag Ciisaa xidhan baa le horone, ma garanay hadalkiina. Dee Meedhna Cukiye la hadlay ilaa bil daba qayla isagii. Hadduu fuurlabaana wax odhanaysa, wuxuu hadlayaa fuurlaba yaa odhan lahaydin. Wakaa, insha Allah. Asalaamu calaykum.